Laakiin waxaan kusoo waabariistay anigoo kaalinta rajeynaya, Rabbina waa i waafajiyay, alxamdulilah. Waxaan u diray horta marka koowaad inay dadaalaan, dadaalku waa laga maarmaan. Waxaan sidoo kale laakiin ka muhiimsan taasi fikirka iyo waxbarasho ka qabaan inay bedelaan.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa goor sii horreysay ku dhawaaqday ardada kaalmaha hore galay imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad. Waxaa garabkeyga ee bidix fadhiya Maxamed Ciise Daahir Yuusuf oo kaalintii koowaad u galay ardada ee gashay imtixaanka fasalka 12aad. Waxa uu dhigtaa dugsiga Holwadaag ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Fasalkan ayaa uuna dhigin jiray. Maxamed Ciise, kusoo dhawow Kaab Somali TV. Bal ka waran markii fariinta ama ogaalka inaad kaalinta koowaad gashay kusoo gaartay, dareenkaa kusoo noqday?
Waa ku dhowahay runtii, aad umahadsan tahay. Runtii dareenka dareen lasoo aan maanta cabiri kara maahan, erey aan ku cabiri kara maahan. Runtii aad iyo aad u farxay, waan ilmeeyey, waa riyo yurmowda ayay ahayd, alxamdulilah, aadaan marka ugu faraxsanay.
Horey ma filanaysa inaad kaalinta koowaad galayso mise yacni waxay noqotay filan waa?
Waa runtii waxay ahayd hamigeyga ayuu ahaa, hadafkeyga ayuu ahaa. Laga soo bilaabo fasalka form one markii ahaa ayaan hadaf ka dhigtay inaan imtixaan kaalinta kasoo muuqdo. Fasalka form fourna waa wuxuu ahaayba meeshii maaragtay ugu muhiimsaneed. Hadafkeyga marka aad aad ayuu ugu sii weynaaday hadafkaasi. Form one-kii uu kasoo bilaawday, form four-kan aad ayuu ugu sii weynaaday hadafkaasi. Marka alxamdulillah hadafka ayuu ahaa. Marka waan ku tirsan ku haminay. Saaka xataa waxaan kusoo kacay anigoon ogeyn. Saaka waxaan kusoo waabariistay anigoo kaalinta rajeynaya, Rabbina waa i waafajiyay, alxamdulilah.
Yaad halkan uga mahad celinaysaa oo yani qayb ka ahaa guushan aad gaartay?
Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo i waafajiyey, ducadeeda ajiibay, maaragtay i waafajiyey. Rabbi subxana wa tacaala aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyadeeda macaan oo soo garab taagneyd, masdar ilhaam ii ahayd oo dhiirigelin ii ahayd hooyo. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale aabaheyga, isna sidoo kale soo garab taagnaay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda oo dhammaantooda ay soo garab taagnaayeen, la'aantoodana aan wixii aan maanta ka shaqeeyey iyo wixii aan maanta imtixaan ku qoray ayaga ay baray. Marka macallimiinteeda abaalkooda waxaan ku gudo ma aqaano, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, Rabbi abaalmarin kara. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsi iskuulka Ayuub, Ustaad Ayuub Muuse Cali, iyo maamulka ku-xigeenka Ustaad Maxamed Xasan iyo asxaabteedana waan u mahad celinayaa.
Maadaama hadda imtixaanka lagu soo dhamaaday oo aad kaalinta koowaad gashay, maxaad rajeynaysaa inaad barato oo hamigaaga ah?
Waa horta kuliyadda aan jaamacad ka baran lahaa runtii xoogaa waan ka fikirayay. Marka waxoogaa ilaa haddana waan ka fikiraya, laakiin waxaan isleeyahay computer science saasaan ka rajeynaya insha Allah.
Maxaa fariin oo baaqa u diraysaa ardada kale ee da'daada ah ama sanadka dambe gelaya imtixaanka? Maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u diray horta marka koowaad inay dadaalaan, dadaalku waa laga maarmaan. Waxaan sidoo kale laakiin ka muhiimsan taasi fikirka iyo waxbarasho ka qabaan inay bedelaan, oo ardayda qaar waxay waxbarasho ka aaminsan yihiin in adag tahay oo aan la bari karin, qaarna waxay leeyihiin waxba ma tarayso haddaan barto. Labadaba in meesha laga saaro. Waxbarashada wax waa ay taraysaa, mana adka, wax walba dadaal u baahan yihiin iyo sabar. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa inay Rabbi ku xirnaadaan, Rabbi tala saartaan, dadaalna ay la imaadaan.
Imtixaanka hadda ugu dambeeyay ee dugsiga sideedaad natiijadii soo baxday gabdha u badnaayeen. Ma kula tahay yacni arrintan dhiirigelin ay noqonaysaa oo ragga maadaama lagu eedeynay in imtixaanka kaalmaha hore aysan u gelin markana ay eegaan?
Waa isle waa aad iyo aad, aad iyo aad. Horta qof wuxuu ku xiran yahay dadaalku ku xiran yahay mar walba qofku inuu hamiga leeyahay uuna u dadaalo. Marka kuma xirna un jinsi, kuma xirna, qofkii dadaala ayaa un meeshaas helaya aan isleeyahay, Rabbina waa.